Dumarka Puntland dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay kaalimaha ay ku jireen taariikhdu way og tahay. Markii Puntland aasaasantayna ilaa iyo maanta, 91-kii ilaa haddana, isbedelada Puntland ka dhacay oo marxaladaha kala duwan soo maray oo duruufaha adag iyo kuwa dhexe iyo kuwa fiicanba isugu jiray, intaba waxaa hormuud ahaa gabdho kala duwan oo runtii taariikhdu ay si fiican u garanayso, kuwo nool iyo kuwo dhintayba. Intii dhimatay Allah u naxariisto oo ay ugu dambeysay.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa ammaan kala duldhacay gabdhaha reer Puntland ka soo jeeda, isagoo ku ammaanay doorkii weynaa ee ay ku lahaayeen dagaalka culus ee lagula jiro firxadka argixisee Daacish. Waxa uu caddeeyey in kaalin mug leh oo aan la buuxin karin ay gabdhaha reer Puntland dal iyo dibadba ay qayb lixaad leh oo aan la xaqiri karin lagana aamusi karin ay ku lahaayeen tan iyo markaasi bilowgii wejiga koowaad ee la dagaalanka firxadka argixisee Daacish ee ka bilaabmay 3 bilood ka hor buuraleyda Calmiskaati oo Calmadow. Dagaalka wejigiisii koowaad gabdhaha reer Puntland waxa ay ahaayeen gabdhaha safka hore ugu jira in ay taageeraan howlgalka, iyagoo hiil iyo hoob la garab taagaan. Waxaan halka idinkula wadaagayaa hadalka markaasi jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni ee uu markaasi ku ammaanayey kuna qiriyey kaalinta gabdhaha reer Puntland ay ku lahaayeen howlgalka haatan socda ee Hilaac ee lagu ciribtirayo firxadka argixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda Calmiskaad. Soo dhawaa saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal sii share gareeya, markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqanaysidna, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee halkan aynu saaxiibada ku nahay. Si gaar ah haddii aad ka mid tahay gabdhaha reer Puntland, muuqaalkan adiga ayaa iskale. Soo dhawaa saaxiibayaal. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa markaasi xilli uu warbaahinta la hadlayey waxa uu ammaan kala duldhacay gabdhaha reer Puntland ka soo jeeda, kuwa ku dhaqan gudaha dalka si lamid ah kuwa dibadda ku dhaqanba guud ahaantooda, in ay markaasi kaalin mug weyn leh ay ka qaateen tan iyo bilowgii dagaalka culus ee lagula jiro firxadka argixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda Calmiskaati oo Calmadow. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu carabaabay in kaalintaas gabdhaha ay buuxiyeen ama ay kaalinta ay gabdhaha ka qabteen dagaalkaas marnaba aan la xaqiri karin lana buuxin karin, cid buuxin kartaana aysan jirin. Waxa uu si lamid ah carabaabay Siciid Cabdulaahi Deni in gabdhaha reer Puntland la-aantooda dagaalkan uu halkan soo gaarteen oo markaasi argixisada Daacish aan laga guuleysan lahayn. Waxa uu sheegay in gabdhahaas hiil iyo hooba, gacantooda oo furan iyo weliba iyagoo hubka sitaba, furimaha hore ha tagaane, dhaqaaleba ha kaga qayb qaataane, ay markaasi kaalin mug weyn leh ay ku lahaayeen la dagaalanka firxadka argixisada Daacish. Waxaad ila daawataan hadalka Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi u jeediyey gabdhahaas, weliba sida uu u qoray kaalinta gabdhaha reer Puntland ay ku lahaayeen dagaalka haatan sii dhammaanaya ama wejigiisa saddexaad uu galay ama ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish meeshii u dambeysay haatan maraya ay ku lahaayeen, howlgalkana uu inta soo gaarteen la-aantood gabdhaha reer Puntland meel walbo ay ku dhaqan yihiin. Ila daawada saaxiibayaal, kadibna fikradihiina qaybta hoose ee commenten ugala wadaaga. Maxay idin tahay arrintan? Bal marka hore Siciid Cabdulaahi Deni aynu isla daawan.
Dumarka Puntland dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay kaalimaha ay ku jireen taariikhdu way og tahay. Markii Puntland aasaasantayna ilaa iyo maanta, 91-kii ilaa haddana, isbedelada Puntland ka dhacay oo marxaladaha kala duwan soo maray oo duruufaha adag iyo kuwa dhexe iyo kuwa fiicanba isugu jiray, intaba waxaa hormuud ahaa gabdho kala duwan oo runtii taariikhdu ay si fiican u garanayso, kuwo nool iyo kuwo dhintayba. Intii dhimatay Allah u naxariisto oo ay ugu dambaysay Guduudo. Inta noolna Ilaahay oo waayeelka noqotay Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo cimri.
Inta ku dayanaysee hadda hoggaanka haysana Ilaahay ha u fududeeyo shaqadaas culus ay ku jiraan. Runtii waa howlo adag. Waxaad arkayseen gabdhaha gobolka Mudug, kuwa gobolka Nugaal, kuwa Karkaar, kuwa Sanaag, kuwa Sool ka imaanayay, kuwa meel walba ka imaanayay ee runtii sahayda waday oo isgarabtaagga u muujinaya ciidamada oo furumaha ugu geynayay. Runtii waxay ahayd wax bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto soo jiitay oo muujiyeen dagaalkan sirtiisa la bixin waayey cidda ka dambaysa inay gabdhaha reer Puntland yihiin. Dhaqaalaha faraha badan ee dibadda laga soo ururinayo, cidda saldhigga u ah ee guubaabada iyo dhiirigelinta ka wada ama lacagaha ugu badan ururiyey waa gabdhaha. Iyagoo la qabo bulshadaas ama communitygaas ayay haddana mid gaar ah oo gabdhaha keligood ah ay ururiyeen oo soo dirayeen baa jira. Intaasba waxa ay markhaanti ka tahay dareenka wanaagsan ee dalkooda iyo dadkooda ay u qabaan.
Waayahay, gabdhaha reer Puntland waxa ay ahaayeen kuwa ciidanka furimaha ku sugan raashiinka iyo weliba cuntada diyaarsan u diyaarinayay ee u karinayay. Waxay ahaayeen kuwa sabaayadii weliba cuntooyinka yaryar ee fudfudud u diyaarinayay, furimahana uu geynayay. Gabdhaha qurbaha ku dhaqan ayaa kuu soo haray. Waxay ahaayeen kuwa dhaqaalaha soo diriyey, qeybta hore kaga jiray firxadka argixisada Daacish la dagaalankooda. Dhaqaalaha ugu badan ee Puntland haatan howlgalka ciribtirka kooxda khawaariijta ee Daacish ama taakuleenta lagu soo taageeray waxaa qayb lixaad leh ka qaatay ama intooda badan soo dhiibtay gabdhaha reer Puntland ee jaaliyada kala gedsan ee caalamka ku kala dhaqan. Marka Saciid Cabdulaahi Deni haatan taas ayaa ku kalifaysa inuu bannaanka keeno ama uu sheego in gabdhaha reer Puntland la-aantooda dagaalkan laga guuleysan lahayn firxadka argixisada Daacish. Waana runtii marka si loo eego waa hadal run ah, dhabna ah marka loo eego kaalinta reer Puntland gabdhaha ay markaasi kaga jireen howlgalka ciribtirka kooxda khawaariijta ee Daacish ee haatan sida habsamida leh uga socda buuraleyda Calmiskaati waa Calmadow, xilli kooxda khawaariijta ee Daacish ay haatan yihiin kuwo naflacaariya oo markaasi laga sii takhalusayo. Gabdhaha reer Puntland oo gudaha ku dhaqan waa kuwii dhaqaalaha soo aruurinayay, taakulada kala gedisan ee kasoo kala aruurinaya deegaanada kala gedisan ee Puntland. Kuwa jaaliyadaha ee dibadda ku dhaqanna waa kuwii dhaqaalaha soo aruurinayay ee markaasi Puntland kusoo sameeyey, weliba gacan ammaan ah jaaliyadaha kala duwan sida Maraykanka, Ingiriiska, wadamadan Africa, guud ahaan Aasiya intaba. Marka gabdhaha waxa ay ka mid ahaayeen dadka dhexda u xirtay ama shakhsiyaadka dhexda u dhucsaday, dhexda u xirtay sidii ay markaasi Puntland first ay u noqon lahayd. Fikradihiina qaybta hoose ee commentan saaxiibayaal nagula wadaaga. Maxay idinla tahay arrintan? Gabdhaha reer Puntland kaalin noocee ay kaga jireen la dagaalanka firxadka argixisada Daacish, haddana kaalin noocee ay kaga jiraan? Barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim saaxiibayaal.